Waxaa hubaala habluhu waxay ka mid yihiin 50% shacbiga Somaliland. Haddii haweenku ka qayb gali waayaan talada, dhismaha iyo horumarka dalkana oo laga reebana, waxaynu ognahay 50% hawshii dalka laga qaban lahaa ay dayacan tahay. Waxaa kaloo aynu ognahay bini aadmiga abuuritaankiisa Ilaahay u abuuray in dumarka loo abuuray wax dhisidda, xanaanaynta iyo wax dhaqidda. Inta badana raggu biological dhismaha Ilaahay u abuuray uu yahay damaaci, wax weerar, wax difaac iyo wax dumin. Haddii loo fiirsa haddaa u fiirsataan arrintaas waa biological. Haddaa u fiirsataan carruurta markaanay wala garaadaysan ee carruurta yar ilaa dhowr iyo 10 jir iyo wixii ka yar ee wiilka iyo gabadha walaalaha ah, inantaa yar 8 jirka ama 6 jirka ee 24-ka saacad markay keligee tahay ama maskaxdeeda hadday ciyaarayso, waxa ay sawiranaysaa waa dhismo. Waxay qaadanaysaa caruusyad yar, halkan ay ku haysaa, way xanaanaynaysaa, waxbay goglaysaa. Hadday ciidda ku ciyaarayso, wax dhismay ka hadlaysaa, waxay ka hadlaysaa daddiqid iyo xanaano. Inanka la da'dee la mataanaha ah ee 9 jirkii wuxuu ka fikirayaa waan ledgay, waan dilay, waan ka adkaaday, waan ka dheereeyey buu ka hadlaya. Taasina waa dabeecadda uu ku soo kala raggu, waana wax caalamiya ah. Taa waxaa la ogaaday horumarka dunidu gaadhay markay haweenku ka qayb galeen dhakhtarnimada oo ay kaga fiicnaadeen inamada, markay galeen habluhu macallinnimada oo ay kaga fiicnaadeen ragga. Raggu meeluu kaga fiicay oo abuurtaanaa jira, dagaalkaa ka mid ah, hawlaha culusa dhismaha ka mida, xadiidkoo la dhalaaliyaa ka mida, dhagaxoo la jabiyaa ka mida, waa abuuritaan gaara. Caalamku walaalayaal waxaanu soo marray wuu soo maray. Hablaheennu dhibaatadan ay soo marayaan iyo halganka waa la soo maray. Dalalka iminka horuu maray ee masalan laga daydo ee Maraykanka oo kale ka mid yahay, Norway, Sweden, dhammaantood 1913-kii ilaa 20-kii wixii ka horreeyey dumarkooda innaga diintaaba xuquuq badan siisay oo maynaan addoonsan dumarku xaggooda dadba kamay ahayn. Xuquuqda u horreysa siyaasiga ah dalalka ugu soo horreeya Maraykanku 1920-kii buu oggolaaday. Norway oo aada loogu daydaa 1943-kii bay yeelatay. Waa taariikh dumarku ay soo mareen oo adduunka oo dhan raggu uu adduunyada u tashanayay. Innaga xuquuqda siyaasiga ah hablaheennu waxay la yeesheen markii aynu gobonnimada qaadanay 1960-kii. Waxaase taa ka horreysay xuquuqda islaamka oo dumarka la sitay ragga ama kaba horreysiisay meelaha qaarkood. Dhammaantiin waa xusuusantiin xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee ahaa yaa xaq ugu leh hooyada, yaa xaq u leh hooyada, saddex goor. Saddexda goor maxay yidhi haddaba ee haweenka loo siiyey? Waa mudnaanta bini'aadnimada iyo dhaqanka adduunka ay ku leeyihiin. Oo xadiiskaa haddaynu islaamnimo ku dabiqi lahayna innagaa u dhigi lahayn caalamka kale haddaynu islaamka nahay xuquuqda iyo horumarinta hooyada la mariyo. Waxaa ku xigay 14 qarni ka hor taladii ugu adkayd ee xujada ahayd ee rasuulka qabsatay calayhi salaatu wasalaam ee ahayd Xudaybiya, ee la yidhi ka noqon maka geli mayso, cimraysan maysid, isagoo ciidan wata oo raggiina yidhi waanaan dagaalanno xoogaan ku gallo. Yaa go'aankii u qaatay soo saaray? Ma nin buu ahaa? Oday galcasaana muu ahayn, nin murqiya waaweynna muu ahayn, mid bidaarlana muu ahayn. Xaaskiisii baa heshay xalkii maalintaa islaamku guulaystay. Waxay ku tidhi radia allahu canha, waxay ku tidhi yaa rasuulallah, waxba ha walaacin, waxaad yeeshaa go'aanka qaado, adigu xiiro inaysaanu halkan uga noqonno oo cimrada adigu furi, deetana waa lagugu dayray. Nebigu dadkii muu qancin oo intuu la hadlay muu odhan waynu noqonaynaayo waa laynagu adkeeyey. Taladii haweenayduu raacay, dabeetana wuu xiirtay, dhammaan sibaa go'aankiisa lagu raacay oo islaamka aan ku kala jajabin ee lagaga baxay mashkaladii. Tu labaad xuquuqda islaamka haweenka siiyey Cumar binu Khadaab wuxuu ahaa ninkii ugu adkaa ee la odhan jiray uu ugu qalabsan yahay ama ugu han adkaa khulafadii khulafaa raashidiin. Cumar wuu istaagay, Mimbarkuu soo taagay, wuxuu uhi meherka hala yareeyo. Wuu ku celiyey, meherkii waa qaaliya, hala yareeyo. Gabadh baa istaagtay oo xagga dambe ka hadashay oo tiri: yaa amiira almu'miniin, ma xaqa Ilaahayna siiyey baa adigu naga difaacaysaa? Cumar muxuu yidhi? Khada'a Cumar wa asaabat imra'a. Cumar waa khaldamay oo haweene baa isaxday. Ilaahay iyadana ka abaalmariyo, janna hageeyo. Horta diin ahaanna sidaasaynu dumarka ugu horumarinay. Xuquuqda iminkaynu u halgamaynana caalamkanaynu ku higsanaynaga ugu horreynay. Hase yeeshee waxaynaan diidayn dhaqankeenna Soomaalidu inuu hablaha xuquuqdoodii ku gafay oo aanu siinin baynaan isla diidanayn maanta. Hawshu waxa weeye seebaynu taa uga baxnaa, seebaynu dadkeenna u dhacsiinaa war haweenku xuquuq intan ka badan bay leeyihin oo islaamkuna ogolyahay. Marnaba siin mayna xuquuqda wax islaamka ka baxsan oo shareecada islaamka ku gafi mayno, laakiin xuquuqdii islaamku siiyey ee ahayd inay wax hogaamiyaan, inay tala bixiyaan, inay qaybtooda qaataan ayaynu u doodaynaa inay helaan. Walaalayaal, adduunka o dhan baa taa ka murmaaya. Maalan caalamka maanta waxaa lagu heshiis yahay oo qolooyinkii Yurub iyo Maraykanee dee horey waxaan ugu cararayay ay ka markhaati yihiin 20% ilaa 30% dhaqaalaha ummadda, ummad kasta, Maraykanka, Somaliland, cid kasta, dhaqaalaha ummaddu iyo hantida ay leedahay soo gala sanadkii inuu yahay hawsha ay dumarku guriga ku qabtaan meel kastoo ay joogaanba oo aan mushaaharo iyo xuquuq kalo lagu siinin. Ereyga gurijoog ceeb baa loo yaqaana. Marka hablaha baasaboorka iyo dhalashada lagu qoraayo la idhaha shaqada waa maxay, in badan baa ka xeshoota gurijoog. Waxaa la hubaalay 30% dhaqaalaha waddanka habla sanadkii soo gala inay qabtaan gurijoogta hablaha oo ah hablaha guryaha ka shaqeeya, ama gurigaasi ha dhalo qoyskooda ha ahaado ama ha u shaqeeyano magacyaal liita aanu bixinno oo xuquuqdooda aan ku ciyaaree, bal guri aan inta maalintii laga qabto oo aan mushaaharo laga siinin oo aan la xisaabin, bal idinkuba dib u fiirsada. Nin walo gooshaala soo qaato gar weyn casaystay oo suuqaa ka baanayaba, haddaan carruurtii cid u daweynayn, haddaan ilmihii cid u dhaqaalaynayn, haddaan gurigii cidi aroortii u hagaajinayn, haddaan cuntadii cidi u hagaajinayn, haddaan biyihii loo doonayn, haddaan xaabadii loo keenaynin, haddii kii bukaa caafimaadkiisa aan cid ka yaa waxaasoo dhan qabta? Ma raggaa qabta? Hablaheennaa qabta. Mushaara laguma siiyo. Maanta caalamku wuxuu isweydiinayaa awoodda iyo dhaqaalaha ka soo baxa gurjoogta. Waxaa la ogyahay caalamka maanta waxaa heer wasiir gaaray adduunka oo dhan 817 hablood, sida United Nations ku qortay, waana 17% wasiirada caalamka jira. Dad badan baa waxay isweydiinayaan intaa iyo inta guryaha joogta keebaa dhaqaalo badan wax soo saaray. Maanta hablaha dalalka aada u horumariyey ee adduunyada in badan ay majeeraysa waxaa ka mid ah Ruwanda iyo dhowr iyo toban dal oo kale oo 30% ama 40 baarlamaankooda ka dhigay. Nasiib darro, Somaliland halkaa way ka arran tahadoo dhammaan haddaynu nahay Somaliland raggeedii iyo siyaasiyiinteedii iyo aqoonyahankeedii, halkaa ceeb baa inaga haysatiyo gef. Waayo maanta baarlamaankeenna oo 164 ah waxaa ku jirta gabadh qura. Taasi ceeb bay ku tahay Somaliland, waana gef. Maanta wasiiradeenna oo 60-ka ku dhow saddex baa soo dhex fadhiistaa. Taasina waa cadaalad darro iyo gef ku jira. Dhammaanteen taa walaalaya waa qasan. Waxaynu doonaynaa xisbiga Kulmiye inuu siiyo hablaha xuquuqdooda oo ku salaysan shareecada islaamka. Maxaan shareecada islaamka u daba dhigayaa? Marka hablaha xuquuqdaha la siiya micno badan bay leedahay. Diimo badan baa midba si wax u siiya, siyaabo badan bay waxu yaacaan. Waxaynu aaminsanaynu garanaynaa shareecada islaamka meel ka saxsan oo raaca inaanay jirin. Iyana dumarkii xuquuqda way ogoshahay inay baarlamaanka galaan, way ogoshahay inay taladii keenaan, way ogoshahay inay hawlahooda horgal ka noqdaan bay ogoshahay. Waxaynu u baahan inuu shareecaddeena ku fulno siyaasadda. Intaa waxaa kaga jawaabayaa gabadhii halkan ka hadashay ee xuquuqda haweenka hadashay qodobkeedii. Hal qodob baa ayaan raacinaya, inkastoo goor dambe tagan hal ahaada. Ninkii ahaa wariyaha hayna ayaa halkan wuxuu soo qaaday erey u baahan inaynu tafsiirkiisa isla garanno. Wuxuu dad badan oo siyaasiyiina ayaa markay Awdal ka hadlayaan xuquuqdooda waxay idhaahdaan SNM bayna gumaysanaysaa, goobdal waa la gumaystaa, waxaasi waxaasni wax lamida. Horta waxaa nasiib darro ah, dadka badankiisu ma akhriyo dastuurkeena heshiis ku nahay. Dastuurka Somaliland waxaa ka horreeyey baalkii xeerkii Axdi qarameedkii lagu ansixiyey Boorame, lagu ansixiyey iskuulka Cali Jawhar, xeer hoosaadka ololihiisa iyo loobingiisa iyo habeendhakaalkiisu Boorama lagu dhameeyey. Haddaba nin kale Booramaa lagu dulmiyaya dastuurka iyo Somaliland ama cidi waxaa ku leedahay, miyay dhici kartaa magaaladii xeerka samaysan xeerka baa lagu dulmiyaya? Tu kalaan ku daraya, walaalayaal, dagaaladii dhacay ee Afweyne sababta ahaa ee SNM ka mid ahayd, waxaan doonayaa halkan wixii lagaga hadlay 1993-kii markii xeerkaa la sameynayey, doodihii hudheelka Harowo ka dhacay, dhallinyarada aan ogeyn iyo ragga jaamiciintan ka warhaynin iyo kuwa kale dhagahana inaan u fasiro waxay ahayd. Doodii Harowo ka dhacday waxay ahayd gobollada Sool raggii ka joogay oo Cali Khaliifkaa maanta guddoomiyaha sheegada Khaatumo ka mid yahay, oo Xaabse ka mid yahay, oo ninkii la odhan jiray Allah naxariiste Fagada ka mid yahay, oo Garaad Cabdiqani ka mid yahay, iyo raggii halka joogay oo ahraamta qoladii la odhan jiray ahraamta Boorama ay ka mid yihiin oo wadinta Allah naxariista odayaashaa garanaysaa oo brofesoradu ka mid yihiin, iyo SNM markaa timid baa foodaystaray. Laba su'aalood baa la isweydiiyey oo maxaynu ku midoobaynaa? Ma waxaad doonaysaan inanka SNM inuu noqdo mujaahid geesi ah oo taalo loo dhisoo la ammaano oo dhaawiciisa la xanaaneeyo, kii Boorame horyaal ahaana uu noqdo faqash la dilay oon lahayn ixtiraam aan lahayn? Ma waxaad doonaysaan kii SNM inuu noqdo hero, kii darwiishka ahaa Laascaano daafacayana uu noqdo faqash oo aanu xuquuq yeelan? Jawaabtii aanu bixinaan bisheegaa ka mid ahaa guddigii joogtay, ragga maanta noole aan filaayo inay raggii joogeen, Cabdiraxmaan oo Cali baa ka mid ah, Sheekh Cabdilaahi baa ka mid ah, raggaan xusuusan karo Cabdiraxmaan Gaagaali wuu noolyahay. Raggii ugu doodalka waxaa ka mid ahaa ninkii waaga dhawata dhintay wasiirka ahaa Garaad, raggii noogu hadalka wuu maray, Cabdilaahi Dheere Habane xogeyntii buu ahaa. Waxaan ku jawaabnay, waxaan loo qaybiyay Allah naxariista aniga day, waxaan ku jawaabnay, waan soo tashanay, waxaan ku nihi horta markaanu isdilaynay haddii horyaal iyo SNM iska hor yimaadeen, ma innagaa iskeenu isu dilo wax kala tirsanaysay mise waa la isku keen dilay? Jawaabtu waxa soo baxday waa la isku keen dilay oo dowladdii daalimkeeda faqashtaa isku dishay. Waayo annaga waxaana la yidhi xorriyaddii aad haysan lahaydeen iyo dalkii aad ka celin lahaydeen waxa ka soo horreeya oo idin dilaya ree Awdal. Dabeetana waxaan soo qaadanay annagoo sasano ree Awdal cadow haysan. Kii Awdal joogana wuxuu yidhi ma aniga ayaa dalkayga lagu soo duulaa oo carruurtayda iyo dumarkayga iyo guryahaygii SNM laynaysaa? Saaxiibadaan isgalaaskaan bay ahayd, masdarooyinka dhacay bay ka mid ahay, indha qarshaa ka mid ah loo naxariistay oo isu galaaskaan mar wada. Maxaa soo baxay? Indha qarshaa loo naxariistay waa hero, waa geesi qaran. Maantana way taalaan inuu isla istaagaa, waayo wuxuu badbaadinaya qayb ka mid ah Somaliland oo si qalad ah iyo colaad aanu lahayn oonay kala gasban isugu keenay. Sida aniguba aanan ugu weerar ugu ahayn ree Awdal iyo reer Laascaanood ee rajiim daalina oo dadko dhan leenahay aan ugu soo weerarayay, laakiin qaladka dhacay awgeed waa dhacday adduunka oo dhan. Ka Laascaanooda la mid buu ahaa. Maxaa la yeelay marka? Waxaynu go'aansanay oo dastuurkeena ku qoran oo axad qarameed ku qoran, horyaal wixii ka dhintayna waa geesiyaal qaran bay ahayd oo badbaadinaya qayb kamida Somaliland. Kuwa Laascaanooda la mid ba ahayn, waa isku xuquuq SNM iyo horyaal iyo darwiish, meel xuquuqdooda u kala fadilay xeerka oo qoran. Akhri horudhaca dastuurka qaranka Somaliland, waa kii axdi qarameedka. Akhri halku ka soo bilaabayo, ka ugu dambeeya waa SNM. Markaasuu halkeedii la soo bilaabay la soo qoray. Sidaasaa lagu dhisay qarannimada oo loogu noqday hoolkii Sheekh Cali Jawhar, iyadoo la leeyahay waxaynu ka simannahay dad siman oo isku xuquuqa, iyaguna aan isweerarin, laysku dilay maanta ka tiraysa wixii dhex maray, bogsiinaya dhaawacooda, agoontooda iyo koodii dhintay ay isku xuquuq yihiin. Halka laga keenay SNM baa cid iyadoo hiro ku ah cidda kale ku goysanaysa, waa cid aan warhaynin, dastuurkana ka been sheegaysa, shirkii Boormana ka been sheegaysaa le maanta waana la joogaa wixii noolaa. Waxaa su'aasha imanaysa cidda iga dhegaysana midi ay soo celin doonaan waxa weeye, oo haddii aad sidaa u midoonaysa Somaliland intii Ingiriisku ka tegey oo aad sidaa isugu midoodeen isu dulqaateen, maxaa qoladiina SNM u diidan tihiin Xamar iyo Soomaalida la isku doonahay? Maxaa Soomaalidiisa in Xamar la mideeyo? Taana waxaan doonaya inaad joogtay haddaanu nahay reer Somaliland oo dhan.
Ma diidanin in caalamku midoobo oo dowladaha Geeska Afrika midoobaan. Marka hore waxaa laysku hayaa sidee u midoobnaa. Haddii markii asanatimo ay tidhaahdo hayla midoobin Awdaley, ano inagoon xuquuq siman lahayn oo isku mid ah, dee ma yeeleen. Soolna ma yeesheen haddaan la odhanay dhulkan wadanalaa xuquuq siman baynu leeyahay. Dabeetana inagoo isku midan wax wadhisanayna Xamar iyo nimanka jooga waxaa leeyahay fariinta laysku haystaa waxaa weeye, waxay Afrika oo dhanba ku dhisan tahay ee dowladaha 54-ka ah ee Afrika ku dhisan yihiin xuquuqdooda iyo sharciyada ee adduunyada ku dhisan tahay, dagaalkii labaad ee adduunka markii la soo nabadda la saxeexay lagu dhisay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee la yidhi saa dagaal ku dhammaaday adduunka xuduudiisu ha ahaadeen, ayaanu haddaan nahay Somaliland ku doodaynaa, oo ah innagoo ah Somaliland Protectorate oo 26-kii qaatay xorriyaddooda oo qaran ah, iyo idinkoo ah Italian Territory oo 1-dii Juulaay qaatay oo laba qaran ah oo siman oo is ictiraafsan, ayaynu dee midoobi karnaa. Ma gelayna qalada, ku noqon mayna qaladkii 60-kii ee ahaa walaalow Soomaali baan jecelahaye biduun qeyr shalay waa qaada waan ku dhiibtay. Aaminaaddaa waanu ku khatarano, ma yeelayno, mid kalena ma aqbalayno. Gobol baa tii ka mida Soomaali weyn wala ictiraafsanya kaalay, taana yeeli mayno. Qarankii Somaliland baanu nahay oo doonaya dowladaha shanta ciddii midoobaysa Soomaaliya midowdo, oo haddii Geeska Afrika o dhan midoobaya ka kowga, oo waanu ogol lahay in Geeska Afrika sida Maraykan o kale Afrika u midowdo oo Soomaali midowda, laakiin xuquuqdee waxaanu markhaati u haysanaa Yurub. Yurub iyadoo dhowr iyo 20 dowladooda oo boqol boqol sano isdishay oo iskadeeday, waxay dan moodan inay yeeshaan iyagoo dowlad ahoo siman oo mid waliba ka kale xuquuqdiisa equal, meel siman lagu wada imanayo. Waxaanu diidanaya waxa weeye gobolkaasina kusoo noqdo, ma kusoo noqonayo. Somaliland baanu nahay, qaran baanu nahay, waanu isku tashanay. Walaalayaal, idinkoo Somaliland Territory iyo xeerkii Afrika ku dhisada raacaya ayun baan u sheegaynaa saaxiibadeeda ragga Somaliland ee aqoon-yahanka ah ee Xamar ka talinaya, waxaan leenahay bal qodobkaa kasoo jawaaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.